Akhyaaray, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, halkan inaynu ku dubno muuqaal yar oo aynu ku eegi doono wararka ama dhacdooyinka suuqa forex ee isbuucan maanta bilowday la sugi doono. Waayahay, maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 19-ka Agosto 2024, dhacdo weyn oo news ah oo suuqa jirtay ma jirin. Marka maanta, insha Allahu tacaala, way dhaafi doonaa. Waxaynu tegaynaa maalinta Talaadada oo ah 20-ka bisha Agosto 2024. Waayahay, saynu aragno Talaadada waxaynu akhrin doonaa oo eegi doonaa newsyada redka ah, red folderka, kuwaasoo saameyn ama dhaqaaq ku suuqa ku sababa. Waayahay, maalinta Talaadada 3:30 galabnimo xilliga Geeska Africa waxaa soo bixi doona consumer price index monthly, gaar ahaan lacagta CAD ama Canadian dollar. Lacagta Canadian dollar 3:30 galabnimo beritoole oo Talaado ah ama 20-ka Agosto waxaa kasoo bixi doona CPI-da monthlyga. Sidoo kale waxaa kasoo bixi doona median CPI-ga yearlyga iyo CPI yearlyga oo trimmed ah. Dhammaan newsyadaasi waxay soo bixi doonaan 3:30 galabnimo. Marka maalinta Talaadada dhacdada ugu weyn ee suuqa laga sugi doono waa CPI-da wadanka Canada. Waaya, 21-da Agosto oo ku beegan maalin Arbaca ah, wax news ah oo red folder ah waxaa ugu weyn oo jira Federal Open Market Committee ama FOMC-ga, guddiga bangiga Maraykanka ama lacagta doolarka maamula, ba waxay kulmi doonaan 9-ka habeenimo. Marka kulankoodaasi wuxuu sababi karaa dhaqaaq ama wuxuu isbeddel ku keeni karaa suuqu sida uu yahay. Waaya, 22-da Agosto oo ku beegan maalin Khamiisa, maalintaas waa all red folders weye. Waa maalin newska ama folderska casaanka ay ku badan yihiin. Lacagta yuurada 10:15 London Open waxaa kasoo bixi doona PMI manufacturingka, service PMI-ga kasoo bixi doona yuurada. Isla yuurada waxaa kasoo bixi doona German manufacturer PMI-ga. Marka all that day, maalintaas o dhan waxay u noqon doontaa lacagta yuurada iyo lacagta GBP da laftigeeda oo PMI-gu kasoo bixi doono maalin saameynteeda wadata buu noqon doonaa. 3:30 galabnimo lacagta USD da waxaa kasoo bixi doona unemployment claims, oo ah xaddiga, yani sheegashada shaqa la'aanta. Dadka shaqada la'aanta sheeganaya waa lasoo ururinaya, xogtooda lasoo deynaya. Markii hore waxaa shaqa la'aan sheeganaya 227,000. Sida la saadaalinaya 233,000 baa shaqa la'aan ka caban doona oo sheeganaya, which means haddii datadaas ay saa kusoo baxdo, warkaas wuxuu u xun yahay lacagta USD da, aad buu ugu xun yahay. Sababta waxaa la rabay xaddiga sheegashada shaqa la'aantu inuu hoos u dhaco baa la rabay, wuu sii batay. Marka micnaheedu waxa weeye waa bad for that currency, lacagta way xunta. 4:45 isla lacagta USD da ama dollarka Mareykanka waxaa kasoo bixi doona manufacturing PMI-ga iyo service PMI-ga. Waayahay, maalintaa markaa Khamiista oo ku beegan 22-da Agosto waxay noqon doontaa maalin saameynteeda wadata. Waayahay, maalinta ugu dambeysa isbuuca oo ah 23-da Agosto, maalin Jimco ah, CAD ama Canadian dollar waxaa ka jiri doona core retail saleska monthlyga ah iyo retail saleska monthlyga. Sidoo kale 5ta galabnimo waxaa hadli doona Powell baa hadal jeedin doona, oo speechkaasina lacagta Mareykanka saameyn buu ku yeelan doonaa. Isla maalinta Jimcahana guddiga bangiga lacagtan poundka ayaa iyaguna Bailey ninka la yirahda hadli doona oo speechna soo jeedin doona. Marka intaas waa intaas isbuucan dhacdooyinka ugu waaweyn lacagta CAD iyo lacagta yuurada iyo lacagta USD da oo laga sugi doono unemployment claims. Newska sababta aynu isbuuc walba u egno waxa weeye inaan, maadaama fundamental analysis uu yahay waxa suuqa dhaqaajinaya, inaadan ka war la'aan. Fadlan mar walba booqo Forex Factory, isbuuc walbana la soco muuqaalada aanu kaga hadlayno newsyada suuqa ka soo bixi doona, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.